Xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa fooda ku soo haysa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkana waxaa looga diyaargaroobayaa xuska maalintani. Haddaba xarumaha dowladda kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarow ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalintani. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo maanta kormeeray xarumaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ee magaalada Burco si uu ugu dhiirigeliyo diyaargarowga maalintani ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha dowladda, isagoona barasaabkuna uu halkaasi kelmada ka jeediyey.
Annagoo ah hay-adda duulista hawada iyo madaarada oonu diyaaraa inaan maanta halkan ku martigelino xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, taasoona fulinayno amaawiirta dowladda uu guddoomiyaha gobolku madax nagu yahay. Ayaana howlgalkii ku jiraa iyo diyaargarowgii si fiican baan maanta doona haddii Ilaahay ka dhigo inaanu gobollada Somaliland uga muuqanno, aanu diyaargarowgiina wadno har iyo habeenna aan ugu jirro inaanu diyaargarowno, taasoonu ugu talagalay in halkan la isugu yimaado oo martigeliso maanta 18-ka Mey, taasoo uu guddoomiyuhu hawsha howlgal weyn nagala qayb qaatay.
Halka waxaa noogu yimi barasaabkii gobolka iyo guddi la socotaa guddida qabanqaabada 18-kii Mey. Nasiib wanaag annagoo shiraynay xafiiska noogu yimaadeen. Waxaanuu shiraynay 18-ka Mey waxqabashada wasaaradda, iyadoo wasaaradda laamigu hormaro oo aanu qorshihii ku jirno. Markaa waana soo dhoweynaynaa.
Runtii goobtani aan taagannahay waa airportkii Burco, waa goobta loo asteeyey in lagu weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, maalintii laga dhawaaqay Burco 1991-dii. Waa maalin weyn oo qaranka ku weyn, reer Togdheer iyo reer Burco runtii ku weyn. Maalintaasaan haddii lahaa idmo diyaargarowgeedii maalmihii u dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Kormeerkayga saaka wuxuu daaranaa sida loogu diyaargaroobayo qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda, ee wasaaradaha iyo maxay ahayd inay dowladda laamaheeda kala duwan. Goobtaan taaganahna waa madaarkii oo isaga loo asteeyey in lagu qabto. Waad aragtaan diyaargarowgiisa iyo sida loo xardhay calankii Jamhuuriyadda Somaliland loogu xardhay. Stagekiina waa kaa iminka la wado. Insha Allahu tacaala waxaan faraynaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, in ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Togdheer inay ku xardhaan oo u diyaargaroobaan maalintaa weyn ee maalintaa u suurtagelisay inay ganacsadaan, inay xor ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay dowladnimo ku noolaadaan, inay muujiyaan oo xarun walba oo ganacsi iyo xarun walba oo dowladeed iyo xarun kasta oo maxay ahayd iyo meherad walba in la muujiyo calankeedii.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.